Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Som Health. Waa anaga Dr. Cabdullahi Cabdi Aadam idinla socodsiinaya barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada Som Health. Barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada Som Health waxaa marti inoogu ah, mahad ka gaadhe, Dr. Maxamed Isaaq Aadan oo ku takhasusay cudurrada carruurta, oona ka wareysan doona maanta haddii la idmo isku kaadinta ilmaha ay habeenkii. Dr. Maxamed, kusoo dhawow madasha wacyigelinta caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee Som Health.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxaa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aad igu soo dhaweyseen bartiina Somali Health Podcast. Sidoo kale waa ku mahadsantihi sida qurux badana dadka ugu reebeysaan dhaxal iyo wacyigal wanaagsan. Waana dhawahay, thank you.
Doctor, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenaan gelinaa. Doctore, muxuu yahay cudurka isku kaashaa ilmuhu habeenka keenaya?
Waa mahadsan tahay, doctore. Cudurkan isku kaadinta habeenkii, afka qalaad lagu dhaho bedwetting ama nocturnal enuresis-ka, waa waxyaabaha hadda Soomaalida weligoodna ku badnaay, haddana weli jiro. Waa cudur kaasoo lagu yaqaano ilmaha inay habeenkii markay seexdaan oo kaadi kasoo fakato ama ay isku gogasha qooyaan. Marka inta badan dhammaan way ku dhacdaa, wiil ama gabar intaba waa u sameyn yihiin. Marka waa xaalad aysan kaadi haysta celin karin kaadida, kadibna qofka markii uu galo xaalad hurdo zaa'id ah.
Okay doctore, cudurka noocyo ma leeyahay mise waa hal nooc oo kaliya?
Doctore, waa mahadsan tahay. Cudurkan sidiisaba laba qeybood loo qeybiyaa, inuu yahay primary iyo secondary. Macnaha primaryga waxaa waaye waa cudur markii enuresis-ka primaryga yahay, inta badan qofka macnaha dhib lagu ogaayo ma qabo, cunuga uu isku kaadinayo. Laakiin secondaryga enuresis-ka ama bedwettingka waa dhib ka dhashay cudur kale, taasoo keenaya inay saameyso inuu cunuga isku kaadiyo habeenkii, xitaa mararka qaar waxay dhahaan maalintii uu isku kaadinaa sababo jira awgeed.
Okay doctore, da'dee la filanaa in carruurtu aysan ku kaasin sariirta?
Sida caadiga ah horta waxaa ognahay ilmaha markay yar yihiin bladderkooda ama kaadi haystooda ma awoodo inay ilaaliso kaadida ama ceshato. Marka hore sida caadiga ah cunuga xafaayadaa loo xiraa, xilliga hore wuu iska kaadiyaa. Macnaha maskaxdiisa bladderkaas ama kaadi haystaas ma controli karto xilliga kaadida imaaneyso. Markii sanado soo gaaro, ilaa waxaa la sheegaa markii la gaaray in la baro tuunjiga in cunuga la saaro, inay aada ugu dhibtoodaan. Da-da marka 5 sano markii uu cunuga gaaro, waxaa la sheegaa inuu macnaha isku dayayo inuu bladder control bilaabo. Laakiin bedwettingka ama isku kaadinta habeenkii ilmaha ay isku kaadiyaan, wixii 7 sano ka weyn, cudurka markaas oo magaca la baxa oo nocturnal enuresis ama bedwettingka la dhahaa, isku kaadinta habeenkii. Laakiin inta ka yar, intuu ka yar yahay ilmaha 7da sano, waxaa la sheegaa in bladderkiisa ay kuriimo ku jirto ama kaadiheystiisa. System waxaa jira isku xiro maskaxda iyo kaadiheysta oo ilaalinaya inay kaadida macnaha xilliga rabo qofka kaadida fasaxo, xilliga rabona ceshto. Marka cunuga laakiin weli immature waa xaaladaas markuu ku jiro, ma controli karo marka.
Okay doctor, marka wixii 5 sano ka yar ma dhahayno cudur qaba cunugaas?
Maya, haddii 5 sano ilmaha ay ka yar yihiin, hooyooyinka waxaa u sheegaynaa inaysan oo isku kaadin habeenka caadi ay tahay, aysan dhib ahayn, macnaha weli oo kuriimo oo ku jiro cunuga.
Okay doctor, caruurta yararka imisay ka yihiin kuwa isku kaasha habeenkii?
Horta waxaa la sheegaa ilmaha 5ta sano markay gaaraan 20 ilaa 15 ilaa 20% waay. Markay 10 sano gaaraanna waxaa la sheegaa ilmaha isku kaadsha boqolkiiba inay 10 yihiin. Macnaha waxay ku muujinay taas ilmaha 5 sano ah inay aada u badan tahay percentage-ka kaadiyo, laakiin ilmaha 7 sano markay gaaraan inay aada u yartahay ilmaha kaadida Mar walba ay da-da korto, marka xubnaha jirka waxay awood u yeelanayaan inay ilaaliyaan kaadidaas aysan qofka ka fakanin.
kasoo da-du korto.
Marka 7 sano wax ka weyn xaaladdaas cudur ay noqonaysaa oo waxay u baahan tahay in laga wacyigeliyo maamooyinka markii 7 sano wax ka weyn ilmaha ay sariirta qoynayaan.
Okay doctor, waxay desidaa ama dhaxal ay la xiriirta ma jirto?
Ha, horta inta badan waxaa la sheegaa hooyooyinka ilmahooda isku kaadiyo, waalidiinta ama hooyada ama aabbaha markay yaraayeen ayagaa isku kaadin jiray.
Dhaxalay ku timid.
Ha, dhaxalay ku imaan kartaa. Marka iyadoo maamada isku ama hooyadii markay yara isku kaadin jirto oo kale, cunugooda hadduu kaadi lagu arko wax dhib leh ma ahan, oo waxaa la sheegaa hidisidaha jiinka ama factorkaas ayaga kaadida u sababi jiray inuu ku jiro macnaha cunuga asigana.
Okay doctor, xilligay tahay inay ay caawinaad raadshaan ama cunuga isku kaadshaay ay tahay in isbitaal geeyaan oo la raadiyaan dhakhtar?
Waa su-aal aad u wanaagsan waaye. Maanta waxaan halkan ka sheegaynaa cunuga 7 sano markuu gaaro, haddii weli uu isku kaadinaayo, maamada waxaan kula talinaa inay raadiso xarumo caafimaad ama dhakhtarka caruurta ay u geysato si loola tacaalo, sababtoo ah cunug 7 sano markuu gaaro waxaa la rabaa in dhammaan systemkiisa controlida ama ilaalinta kaadida inay u dhammaystirantay. Marka waxay u baahan tahay inay dhakhtar ka wacyigeliyo ama kana daweeyo inay hesho. Hadduu mar da'daas gaaro cunug, wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo daweyn fiican. Midda kale, waxaa la sheegaa inta badan wiilasha iyo gabdhaha epidemiologically waxay ku badan tahay tore wiilasha la dhahaa, laakiin factorka saxda ee fududeynaya inay wiilashu ku badato kaadida habeenkii isku kaadiyaan iyo gabdhaha inay ku yaraato ilaa hadda lama sheegin. Oo marka hadda isbitaalka joogo kale, ilmaha la ii keeno, markii probability-ga aan fiiriyo wiilasha iyo gabdhaha, waxaa ku badan mar walba gabdhaha, oo wax jiro waay inay wiilasha ku bato.
Mar walba labada jinsi wuxuu ku badan yahay wiilasha.
Wiilasha ku badan yahay, laakiin ma wada kaadin karaan oo labaduba ku dhici karta? Ha, waa ku wada dhici kartaa.
Laakiin sababtaa keenta?
Ma la hadda.
Okay, doctor, maxay tahay si loo ogaado waxaan sababaya inay jin yihiin, inay wax kale yihiin, baaritaanada la sameyn karo ee lagu ogaan karo cunuga wax ku sababa kaada?
Okay, waa mahadsantahay, doctor. Inta badan horta wax baaritaan ay leedahay kaadida, sababto waa tii aan dhahnay cudurkan primary waa ama secondary waa. Hadday secondary tahay, sababtan oo dhib ka dhashay cudur kale ay tahay, baaritaanay leedahay. Baaritaanada muhiim oo loo sameeyaa jirto cunuga, kaadida laga baari karaa, raajooyin la saaraa jirto, kombyutara la saaraa jirto, ilmaha lagu ogaanayo sababta keentay inay cunuga kaadida ka baxsato. Marka lagana daweyn karo haddii la helo shayga keeni karo inay kaadida baxsad ka jirto.
Okay, doctor, iyadoon daawo caadi ah loo qoran, ma jiraan farsamooyin ama qaabab la isticmaali karo si cunugaas usan isugu kaashan habeenkii?
Waa mahadsan tahay, su-aashaas muhiim waaye. Inta badan horta waxaa la sheegaa waxyaaba ay sameeyaana jirto maamooyinka, sidoo kale waxyaaba lagula talin waa jirtaa intaan daawadan lagu degdegin. Waxaa jiro steps la maro ay ka mid tahay in cunuga, maadaama waxaan habeenkii kaadida ay badan tahay, inta badan waxaa la sheegaa horta kaadida inay kaadiheesta inay kaadida ceshato. Cunuga maalintii, habeenkii wuxuu horbartaa maalintii sida caadiga ah physiologically, sababtoo ah kaadida maalinkii cunuga asigoo heli karo inuu kaadiyo oo haddana isku celin karaa, laakiin habeenkii markuu hurdo dheer galo, maskaxdii waxay tusaysaa inuu meesha lagu kaadinayo joogo mararka qaar oo kaadida sariirta ku qooyo. Ilmaha qaar xataa mararka qaar markay kaadida wax yar kasoo xoogaa kasoo fakato way celinayaan macnaha, oo iyagoo markaasay oynayaan, dhahayaan musqulaan rabnaa qaarkooda. Haddaba marka ilmaha isku kaadinayo, macnaha habeenkii iyo maalintii, waxay aada u badan tahay inay ilaaliyaan maalintii markii loo fiiriyo habeenkii.
Maanta cunugu waa soo jeedaa, wuu iskontarooli karaa, tuujiguu raadsan karaa, laakiin habeenkii hurdo dheer hadduu galo.
Hurdo hadduu galo, macnaha ma controli karo kaadidaas.
Doctor, bulshadeenna waxyaaba badan ay sameeyaan in la garaaco, la dilo, in la yidhaahdo kibir isugu kaashaa haddii la xanuujiyo kale waa uu joojinaa, kuwa inay diidiin iyo wax sameeyaan. Waxaas, doctor, ma cunugu ma isugu dan lahaansha mase waa cudur caadi oo in sida cudurrada kale loo daawo kale ay tahay?
Horta aniga anaa goobjoog u ahay ilmaha la ii keeno. Waxaa jiro bukaano la ii keenay ku yaalo wax physical abuse, macnaha waxay caafimaadka dhahdo, oo ah in cunuga la jir dilo, in cunuga xitaa xubnaha taranka laga gubo, oo macnaha bukaano la ii keena arkay xubnaha taranka ka guban, macnaha inay kaadi joojiyaan darteeda. Qaar waxaa la sheegaa xitaa lastiig looga xiro cunuga meesha fooda hore si macnaha kaadida ay u ceshanto oo u barto macnaha. Marka dilka iyo cunuga in dhib loo geysto iyo in la garaaco, in lagu qeyliyo, dhammaan waxay sii fududeynaysaa in cunuga isku sii kaadiyo. Tusaale, cunuga habeenka hal mar oo kaadinayay, qayliyaa looga daray, waa la garaacay, waa la gubay, waxbaa loogu xiray, waxay ka dhalanaya meeshii hal mar oo kaadin jiray habeenkii loo mar kaadiyo. Macnaha xilliga hore, xilliga dambe, haddii ka looga sii daro dilkaas iyo waxaasna, saddex mar inuu habeenka kaadiyo. Mar walba ay dhibka ku bato cunuga, cabsida, stresska.
Stressa ku badanaya.
Stresska oo bato, psychological impact, maskaxda dhib u geysanaya, cunuga ma awoodi karo marka inuu sii ilaaliyo oo kaadidii way sii baxsanaysaa. Marka badanaa marka waxaa waaye halis waaye in cunuga lagu qayliyo ama dhib loo geysto.
Marka waa cudur caadi oo laga daaweyn karo oo aysan ahayn in lagu dilo ama diidiin iyo heblow lagu dulbootay.
Maya, ma u baahno. Waxaan u sheegaa Haddii cunuga isku kaadinayo, daway leedahay, waa la daweyn karaa haddii dhakhtarka saxda ay la tashato hooyada ama aabbaha. Dawo saxoona leeyahay oo la yaqaano.
Daawooyin caadi oo lagu maareyn karo cunugan isku kaashaynaa maxaa jiro haddii lala soo xiro dhakhaatiirta?
Ha, 100% waxaa jira daawooyin la siiyo ilmaha lagu ilaaliyo inaysan habeenka kaadinin. Sababtoo ah waxaasi waxay keenaye dhibkan loo geysanaya, waxay keenaya in cunuga xitaa dadkii dhexgeli waayo oo self esteem ku dhaco, xataa wax baran waayo.
Ilmaha yarka kuwa kale inay dhahaan hebel waa Waa kaasa, waa soo dugsiga quraanka xataa.
Waa kaadiyaa. Ha, self esteem ma imaanayo, waxbarashadu u gembinaa. Waxyaabaha la arko waxaa ka mid ah ilmaha markii ay isku kaadiyaan, ilmaha la dhashay iska daaya dadka banaanka, ilmaha la dhashay haddii ay ku caayaan, macnaha maskaxday ka dhaawaceen. Waxaa hoos u dhacay koriimadiisa, waxaa hoos u dhacayo aqoontii maskaxdii, IQ wax ku baran lahay. Marka dhibkaas socialka inuu xataa ka fogaado, behavioral problem ku dhacaya, dabci ahaan xataa qofku uu isbedelaya ilmaha. Marka waxaasoo kale waa halis oo u geysanaya cunuga.
Soo Maamooyinka xataa ilmahooda isku kaashan waxaa u fiican inay dharku habeenka ku seexda ay ka bedelaan, suusan ilmahaas kale aysan hadhow uusan saameyn ugu yeelan.
Ha, sababtoo ah waxaa la sheegaa jooriga, inta badan jooriga ay ku kaadiyaan ilmaha iyo dharka ay ku kaadiyaan xitaa mar walba in la bedelay u baahan yihiin. Waxaan waa toxic, waxay keenaan in oo xubnaha taranka agaarkeeda iyo boodida iyo inay infection ku abuurto, kadibna meesha bacteria ay ka dhalato, cunuga oo ku dhaco macnaha nabro oo meelahaas kasoo baxayo, hataa ay adag tahay in la daweeyo marka dhow.
Okay, doctor, ilmaha sokorta qaba ama kuwa infectionka bladderka qaba ama kaada heesta ay infectionka hayo, ma fududaynaya in cunuga isku kaasho habeenkii?
Horta sababay leedahay isku kaadintan. Marka secondary dhehayno oo dhibka jira keeno markaan leenahay, waxaa ka mid ah inuu sokorow qabo, inuu infectionka kaadi heesta ku dhacda qabo, in maskax ahaan u xanuunsan yahay cunuga, in hormoonkii kaadidii nuugayay. Ilaahay wuxuu nooga talagalay hormoon kaasoo ilaalinaya kaadida inuu celiyo marka ama nuugo, marka inuu ka kaaleysan yahay oo diabetic insipidus la dhaho. Dadka waxaas qaba oo kale macnaha isku kaadinay leeyihiin, laakiin wax ku fududa waxa waaye waxaa la sii socdo dhib kale. Tusaale kan kaadi heesta laga haayo oo kale, infectionka kaadida gubayso, maanta dhan musqushoo ku laabanaa, habeenkii dhowr mar oo kaadinaa. Kan sokorta qabo oo kale biyo badan inuu cabo u baahan yahay. Kan midka hormoonka maqan yahay oo kale sidoo kale waaye. Marka badanaa sababaha keeni karo.
Waxay ku fiican in la talin dhakhtar loo raadiyo si loo xalliyo.
Absolute, sababtoo ah wax walbo waxay daway leeyihiin. Marka isku kaadinta hadda maamooyin ani ii imaadoo kale, cunuga markaa u daweeyo oo dawo siino oo ficnaado, waxay ku leeyihiin: "Ma u malayn jirin inay daawo leedahay, ma ahane toormaraan kuu keeni lahayn."
Waa sababta loo dilayaba ama diinka wax loo raadiyo.
Diin iyo waxaas waa kalaam faadi ah.
Okay, doctor, in cunuga markuu seexan rabo biyaha laga xakameeyo intuusan seexanin, cabitaanada laga yareeyo, ma ka saacidiya inuusan soo kaasin habeenkii?
Run ahaantii sax waaye, oo ilmaha maadaama ay ku jiraan inay bartaan kaadi hoostooda inay ilaaliso, markii habeenkii la gaaro ilmaha biyo inaan la siinin waxyaabaha mamacaanka oo kale, shukulaatadoo kale, shaahoo kale iyo soodadoo kale iyo cabitaanada badankooda in laga ilaaliyo habeenkii, maadaama ay si kaadida ay u noqoto meel wax yar biyo ay soo galaan ay nuugto keliya, aysan u noqonin wax biyo badan soo galo cunuga oo ilaalin waayo oo fasaxayo. Marka waxaan lagu wacyigeliyaa maamooyinka badanaa inaysan habeenkii marka la gaaro ilmaha aysan biyo siinin.
Okay, doctor, maxay tahay hadallada ama ficilada inay waalidiintu iska ilaaliyaan ay tahay si aysan cunugan maskaxdiisa u dhaawicin ama korriintiisa aysan u samayn?
Waa master doctor, waxaa kow ka ah inaysan ku qaylin cunuga, in haddii cunuga oo kaadiyo la dhaho, macnaha caafimaadka waxay dhahaan positive reinforcement iyo negative reinforcement. Macnaha inaad ku qayliso cunuga waxaa kaga fiican inaad ka waaniso, abaalmariso, si haddaa dhahdid caawa haddaa isku kaadinin hadiidan ku siinaa meeshaa ku qaylin lahayd.
Laakiin tor bulshadan uma diyaarsan bas taydu waa in la isdilo oo cunugii la dilo way u diyaarsan yihiin.
Waa waxa dadka badankeeda soo mareen waaye, laakiin waa casriga waa isbedelaa, wacyigalka oo hadda maanta dadka wax hadda anaga u sheegayno oo aad rabtiin inaa u gudbisaan ay ka mid tahay. Marka inta badan in lagula taliyaa fiican maamooyinka inay cunug ku qaylinin, loo sheego cunuga hadhow dadka u dhexgeli doono ay saameyn doontaa maskaxiyan hadda qayladan, macnaha haddii uu kaadiyo loo nadiifo waxaan, sababtoo ah waxaa waa sida saxda ah horta wax asiga oo sababta ma ah.
Isagoo sabab ka yahay ma
Wax imaado waa fakaday uusan ilaalin karin. Maadaama ay tahay wax uusan ilaalin karin, waxay u baahan tahay in macnaha cunuga lagu ciqaabin, Oo laga wacyigeli keliya.
Sida cudurrada kale looga daaweeyey in isagana looga daaweeyo.
laga Daaweeye lagana wacyigeliya.
Okay, doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhownahay gabagabadii barnaamijkeena. Fariinta aad hooyooyinka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagi lahayd, aabbayaashu baa ku jireen, maxay tahay?
Runtii waxaan la wadaagaa dhammaan hooyooyinka iyo aabayaasha carruurta haysto ama isku kaadiyo. Runtii kaadidan baxsanayso da ay leedahay oo ay ku istaagi karto. Marka da'dii hadday dhaafto, saan sheegnay, sanadka 7 sano hadday ka badato cunuga, waxaa fiican inaad dhakhtarkaaga la wadaagtid una sheegtid cunuga inuu dhibkaan qabo. Laga yaabaa in baaritaano loo sameeyo dartiisa oo ku caafimaado factorada keenaya ama cudurrada keenaya inuu qabo. Hadduusan qabinna, daawooyin lagula tacaali karaa jiro, laguna daweyn karo cunuga, lagana daayo dhibaatooyinka loo geysanayo ilmaha, si hadhow ay u noqdaan ilmo dad dhexgeli karo oo macnaha facooda la tirsan karo, aanan loo geysan dhibaato maskaxeed.
Laakiin barnaamijkeena maanta soo noo ogyahay, waxaa marti noogu ahaa Doctor Maxamed Isaaq oo ku takhasusay cudurrada carruurta. Doctor, aad umahadsan tahay.
Thank you.
Baarak Allah.
Insha Allah.